Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Sahanso. Maxaa kasoo kordhay xarigga xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlay? Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ka hadlay sidoo kale baaqii odayaasha beelaha Hawiye ee habeen ka hor ay jeediyeen, sidoo kalena eedeyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Jabuuti maxay ka tiri baddii ay siisay markaasi Itoobiya? Ma markaasi waxay siisay saldhig military mase bad keliya ay kasoo degsato waxyaabaha ay u baahan tahay? Haddaba intaanu u gudagelin qodobadaas, waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan aad like saartaan, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ka aadan naga ilaawin. Waxaa maalinimadii shalay ahayd lagu xiray magaalada Hargeysa xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada markaasi Somaliland, waxaana xarigga xildhibaanka siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo shalay goor sii horreysayba ka hadlay xarigiisa ayaa markaasi waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in la xiro xildhibaan markaasi xasaanad leh, islamarkaasina ummaddii soo dooratay ay wax ka sugayso. Guddoomiye Ciro ayaa markaasi su'aalo adag arrintaasi ka weydiiyey xukuumadda Somaliland oo uu hordhigay, waxa uuna sheegay in xukuumaddu ay caddayso halka ay geysay xildhibaan Maxamed Abiib. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya in xildhibaanka ay markaasi dhaawacyo ka gaareen dhanka dhabarka, halkaas oo la sheegay in markaasi jirdil ay ugu geysteen. Xalay xilli dambe warqad ay soo saareen golaha wakiilada ee Somaliland ayay ku sheegeen in xildhibaan Maxamed Abiib uu ku xiran yahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xabsiga Mandheera oo ay sheegeen in halkaasi uu ku jiro. Waxayna sheegeen in sifada markaasi loo maray xarigiisa ay gebi ahaanba tahay sharci darro, waxayna sheegeen in haddii uusan wax fal dembiyeed ah uu safaraha kula jirin in ay mamnuuc ahayd in xabsiga loo taxaabo, iyadoon golaha wakiilada, gaar ahaan shir guddoonkana, gaar ahaan markaasi guddoonka baarlamaanka aan waxba lala soo wadaagin. Siyaasiyiinta kala duwan ee markaasi mucaaradka ee Somaliland ayaa waxaa xarigaasi ay ku tilmaameen mid baalmarsan sharciga, waxayna sheegeen in taasi ay abuureyso xaalad cusub iyo sidoo kale in gudaha Somaliland ay ka bilaabato fitno hor leh. Waxa ayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in ay ka waantowdo xarigga, cagajuglaynta iyo sidoo kale caburinta ay ku hayso dadka. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa saaka subaxnimadii horeba ciidamo aada u xoogan oo milatari ah ku daabulaya magaalada Boorame ee gobolka Awdal iyo deegaanada kale ee gobolka, waxaana halkaasi uu ka cabsi qabaa in ay ka dhacaan kacdoono la mid ah tii ka dhacday Laascanood. Waxaana dadka markaasi ay soo warinayaan oo dad goobjoogayaal ah halkaasi ku sugan inay arkayaan ciidamo milatari ah oo lasoo dhigay goob walba oo markaasi ka mid a magaalada Boorame. Waxaa markaasi socdo xal u helidda sidii markaasi xildhibaanka loo soo saari lahaa. Sidoo kale waxaa xiran jidka Boorame iyo Hargeysa isku xiro, waxaana kooxo hubaysan ay gooyeen halka lagu magacaabo Gorayo Cawl. Gaadiid badan ayaana halkaasi ku xaniban oo waddada isku socodka waa uu istaagay. Magaalada Boorama waxaa markaasi laga dareemayaa dhiilo colaadeed iyo caro xoog leh, waxaana arrimahaasi oo dhan ay daba joogaan xarigga xildhibaan Maxamed Abiib. Dhanka kale, baraha bulshada waxaa qabsaday cod ay baahiyeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan booliiska gacanta ku haya xildhibaanka, waxaana codadkaasi ay ahaayeen codad sira oo taleefanadiisa ugu jiray, kuwaas oo la sheegay in telefoonka ay ka jabsadeen islamarkaasina ay baahiyeen wixii codad ah ee uu halkaasi ku diray ama loo soo diray. Arrintaas oo xukuumadda markaasi ku noqon doonto dhaleecayn xooggan oo ay kala kulanto dhanka mucaaradka. Dhanka kale, magaalada Baydhabo waxaa shalay shir ku qabtay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, kuwaas oo si kulul uga hadlay baaqii odayaasha beelaha Hawiye ay habeen ka hor soo jeediyeen. Waxa ayna ku tilmaameen in markaasi aysan Koonfur Galbeed marnaba aysan ogoleyn in ciidamo Masaariya la keeno deegaanadooda. Waxa ayna ku baaqeen in Itoobiya ay halkaasi sii joogayso oo islamarkaasina ay garab iyo sidoo kale walaalba ay u yihiin. Odayaasha ayaa markaasi dhanka kala sheegay in haba yaraatee wax aysan u dhimi doonin deegaanada Koonfur Galbeed Imaanshiyaha ciidamada Masaarida, islamarkaasina haddii la keeno ay tallaabo deg dega ay ku dhawaaqi doonaan. Koonfur Galbeed ayaa markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay in ay markaasi la dagaalamayso deegaan gaara. Waxa ayna markaasi sheegeen in ay rabaan in madaxweyne ku-xigeen halkaasi laga siiyo beelaha Hawiye oo ay u dagaalamayaan keliya, maadaama deegaano ka mid a Koonfur Galbeed ay ka socdaan dagaal beeleedyo salka ku hayo deegaan. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo arrintaasi goor sii horreysay ka hadlay waxa uu sheegay in haddii la wada ilaashan waayo dowladda federaalka ah in markaasi ay noqon doonto in nin
Dhanka kale, xildhibaanadii ka hadlay
arrintii Itoobiya ee taageeray dowladda Itoobiya ee markaasi maalmahan ay socotay mooshin ka dhan ah oo la doonayay in markaasi xilka lagaga xayuubiyo ayaa waxaa markaasi wararku ay sheegayaan in lagu hungoobay taasi. Waxa ayna sheegeen xildhibaanadan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 20meeyo in ay dib ugu laaban doonaan deegaan doorashadooda Koonfur Galbeed, waxaana markaasi taasi ay la mid tahay tii ciyaartooyda Koonfur Galbeed ee ka qaybgalaysay ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka ee ku laabtay magaalada markaasi Baydhabo, intaasi tul la mid a ay xildhibaanadana ay ka bixi doonaan caasimadda kuna laaban doonaan deegaan doorashadooda. Waxaana mooshinkaasi ka biyadiiday oo aqbali waayey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Aadan Madoobe. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso in xildhibaanadaasi markaasi xasaanada laga qaado, maadaama ay markaasi taageereen waddan faragelin ku haya gudaha siyaasadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, wasiir u hadlay dowladda Jabuuti waxa uu sheegay in Itoobiya badda ay siinayaan ay tahay oo keliya bad ay markaasi ganacsigooda ay kala soo degaan iyo waxyaabaha markaasi ay rabaan, balse taa beddelkeeda aysan markaasi marnaba aysan u ogolaan doonin, aysan siin doonin saldhig military. Itoobiya ayaa markaasi doonayso in mar un ay badda ku yeelato saldhig military, waxa ayna horey u tababaratay ilaa 10,000 oo askari oo ciidamada badda ah. Waxay dadka isweydiin jireen, Itoobiya oon bad lahayn maxay ku falaysaa ciidamada badda oo ay u dhisaysaa? Laakiin waxa uu yoolkooda ahaa mar kasto in ay helaan bad ay iyagu leeyihiin, islamarkaasina ay ka duulaan. Waxaana haatan ay wararku sheegayaan in Itoobiya ay ka biyadiidsan tahay badda ay Jabuuti markaasi ugu baaqday in ay siinayso, waxayna ku adkeysanaysaa in ay si toosa ula wareegto badda ay markaasi Somaliland ay heshiiska kula gashay. Haddii aad muuqaalkan nala dhammaysatay, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan laygaa saarto, islamarkaasina si uu dad badan u gaaro.